Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo laba guul oo siyaasadeed oo lama filaan ah helay. Haddaba maxay kala yihiin labadaasi guul ee siyaasadeed? Waan idiin faahfaahin doonaa. Al-Shabaab oo laga dilay 60 dagaalyahan iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka. Kooxda Taalibaan oo dhaxashay kheyraad dhan 1 trilyan oo dollar. Xog cusub oo kasoo korortay kiiska Ikraan Tahliil. Maxaa ka jira inay nooshahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna iska sheergare muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xulafo la ahaa madaxweyne goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa hamigiisa ku shubashada ee doorashada Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan. Mucaaradkaas ayaa ahaa isbahaysi ay ku mideysan yihiin midowda murashaxiinta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gadaal kaga biiray. Isbahaysigaas ayaa hadda burburay kadib markii midowda murashaxiinta mucaaradka ay diideen sida madax goboleedyada iyo Roble ay u wadaan hanaanka doorashada oo ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen madaxweyne Farmaajo. Golahu wuxuu in muddo ah hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ee dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan, ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay midowda murashaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba hab ugu faa'iideysanaya xiisadda cusub. Kow, isbahaysiga burburay. Burburka isbahaysiga Badbaado Qaran ayaa soo bilowday markii xubnaha ay dayaceen gudoomiye Cabdi Xaashi oo xubin ka ahaa, kaasi oo hoggaanka guddiga doorashada gobolada waqooyi uu kala wareegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo ku xiran madaxweyne Farmaajo. Sida loola dhaqmay Cabdi Xaashi waxay ahayd wax aan laga filayn isbahaysiga, balse madaxweyne Farmaajo tustay inuu isbahaysiga ka damacsan yahay sidii la mooday. Waxa isku hayana aysan ahayn mabaadi' balse ay yihiin dano siyaasadeed. Xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furmay kadib markii doorashada aqalka sare ay bilaabatay, xilligaasi oo Axmed Madoobe, Saciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay doorashadii u bedeleen magacaabis, taasi oo musharaxiinta ka caraysiisay inkasta oo rasmi ahaan ay u soo dhaweeyeen. Murashaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni aanu dagaalkii lala galay Farmaajo ka ahayn mid ay murashaxiinta ugu dambeeyeen, balse ay dantooda gaarka ah ku hoos wateen. Isbahaysiga ayaa ugu dambeyn rasmi u burburay kadib markii Axadii ay golaha wadatashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare magac doorasho ka sita, laakiin gudihiisa uu magacaabis yahay. Burburka isbahaysigu wuxuu madaxweyne Farmaajo ugu dhigan yahay in hadda iyo kadib aanu wajihi doonin loolan adag oo ka hor yimaada inta lagu guda jiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo habraaca loo marayo, sidoo kale oo uu daneynayo Farmaajo, taasi oo ina keenaysa qodobka labaad. Laba, habraaca doorashada. Habraaca doorashada waxa uu awood badan u siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo ee mucaaradka ay diidan yihiin. Hase yeeshee markaad si kale u eegto, madaxweyne Farmaajo wax dhibaato ah kuma qabo habraacan, waxaana suurtagal ah inuuba si gaar ah isaga ugu faa'iideysanayo markaad eegto dhowr qodob. Madaxweyne Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayay in madax goboleedyada taabacsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siiya, ayaga oo kaashanaya odayaasha madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo lacag wax lagu kala dabaro. Habraaca laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu awood siiyey madaxweyne goboleedyada, waxaana tani ay Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen u sahlaysaa inay doorashada sida ay doonaan u musuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo haddiiba ay doonayaan.
Sidoo kale, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa habraacan u adeegsan karaa inay doorashada xildhibaanada ku tagrifalaan, balse Farmaajo markii horeba istiraatiijiyadiisa doorasho iskuma halleyn labadaasi mas'uul, sidaas darteed kalama jecla ciddii halkaasi ka soo baxda. Guuldarrada ugu weyn waxay soo gaartay midowda murashaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aanay u soo saari doonin xildhibaano, halka habraaca doorashaduna albaabo badan u furay madaxweyne Farmaajo. Al-Shabaab ayaa sida la sheegay laga dilay 60 dagaalyahan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo Al-Shabaab kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Falagle oo wareysi siiyay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in Shabaabkii weeraray Camaara ay iska soo hormariyeen gaadiid xoolo nool siday, kaas oo isku qarxiyay xerada ciidanka dowladda ee ay ka degganaayeen deegaanka. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay iska caabiyeen weerarkii oo ay dib u riixeen kooxda duqeyn culus lala beegsaday, taas oo khasaare badan uu ka soo gaaray Al-Shabaab. Dhankooda waxa uu sheegay in shan askari oo hal sarkaal uu ku jiro ay ugu geeriyoodeen dagaalka, halka dhanka Al-Shabaab uu sheegay in khasaaraha gaaray uu 100 dagaalame kor u dhaafayo, balse uu xaqiijinayo 60 dhimasho ah iyo dhaawacyo kale oo nolosha lagu qabtay sida uu sheegay. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib ay Al-Shabaab u suura gashay inay muddo kooban la wareegto gacan ku haynta deegaankaas oo ah mid istiraatiijiyad ah. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dagaalka ku qabsadeen 14 gaari oo 12 ka mid ay yihiin tikniko, halka labada kale ay yihiin BG xamuul ah iyo booyad, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay. Sidoo kale, wararka aan ka helayno dagaalkaas ayaa sheegaya in markii deegaanka laga saaray Al-Shabaab ay duleedka ku beegsadeen diyaarado dagaal oo gacan siinayay ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug, waxaana halkaasi Al-Shabaab ka soo gaaray khasaare xoog leh. War kooban oo ka soo baxay taliska militariga Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyay inay qaadeen howlgal ay ugu magac dareen isdifaacid guud oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Camaara, waxayna shaaciyeen in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeymihii dhacay aysan wax ku noqon dad rayid ah. Xog cusub ayaa ka soo korortay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil Faarax nolol iyo geeri toona laguma hayo muddo ku dhow 3 bilood, waxaana kiiskeeda uu noqday mid dowladda iyo NISA oo ay u shaqeynaysay tan iyo 2017kii afka ka qabsadeen, taasi oo keentay walaac oo soo food saaray qoyskeeda. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa 27kii Julaay 2021 sheegay inuu guddi u magacaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Saddex sarkaal oo ka kala socda booliiska, NISA iyo xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa loo xilsaaray kiiskan, mana jirto ilaa iyo hadda warbixin ay ka keeneen. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa diiday guddiga la magacaabay, waxayna sheegeen inaysan ku kalsooneyn baaritaankooda maadaama isla kuwii lagu eedeeyay kiiska ay iyaga leh haddana baarayaan, waxayna dalbadeen dad dhexdhexaad ah in loo dhiibo. Ikraan oo 23 sano jir ah ayaa waxaa markii dad ugu dambeysay la arkay xilli habeena 26kii Juun, xilligaasi oo albaabka gurigeeda oo ku yaala inta u dhexeysa xarunta NISA ee Habar Khadiija iyo Hotel Global ay raacday gaari u diiwaan gashan hay'adda sirdoonka, sida lagu arkay muuqaal CCTV kaamiro duubtay. Sida caadada ah dalka Soomaaliya, kiis kasta inta uu cusub yahay maalmaha hore ayay warbaahinta iyo dadka ay hadal hayaan, iyadoo kadibna la iska iloobo, taasi oo keenaysa in cadaaladda ay shakhsiyaadka xukunka haysta ay gacanta ugu jirto, kuwaasi oo wixii dembi oo dhankooda ka yimaada ku daboola. Murashaxiinta mucaaradka qaarkood ayaa ka dhigtay kiiska Ikraan olole doorasho, iyagoo u adeegsanaya hub ahaan, maadaama ay dagaal kula jiraan Farmaajo. Mana jirto qof ay dhab ka tahay raadinta gabadhan la la'yahay muddada 3da bilood. Xogo la helay ayaa sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay. Ikraan Oo 1998kii dhalatay, sida muuqatana ah gabar 23 sano jir ah oo aad u da'yar balse lahayd aqoon iyo xirfad sare, ayaa soo qabatay shaqooyin culus oo ay ka mid tahay inay noqotay madaxa ammaanka internetka NISA iyo gacanyarihii khaaska ahaa ee Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Wararka qaar ayaa sheegaya in shaqadeeda oo ahayd mid xasaasi ah loo sababeynayo afduubkeeda. Taalibaan ayaa dhaxashay kheyraad dhan $1 trilyan. Kooxda Taalibaan ayaa hadda haysa furayaasha kheyraad macdan oo qiimihiisa lagu qiyaasay $1 trilyan oo ku jira dalka Afghanistan oo ay dhowaan xukunkiisa la wareegeen. Kheyraadkan oo sanado badan ee Afghanistan la xarbinaysay inay la soo baxdo ayaa waxaa ka mid ah kuwa muhiim u ah isku dayga ay dunida ugu wareegayso tamarta la cusboonaysiin karo. Taalibaan ayaa durba wajahaysa caqabado maaliyadeed 20 sano kadib markii ay xukunka dib ula wareegeen, iyada oo dalalka deeq bixiyaasha caalamka ay badankooda hakiyeen gargaarkii ay siin jireen Afghanistan. Hase yeeshee, haddii ay maareeyaan inay la soo baxaan kheyraadkan, Afghanistan waxay noqon doontaa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka. Kheyraadkan ayaa waxaa ka mid ah maarta, birta iyo lithium oo dunida naadir ka ah, sida lagu sheegay daraasad ay bishii Janaayo soo saartay hay'adda daraasaynta dhulka ee Mareykanka, US Geological Survey. Maarta oo muhiim u ah fiilooyinka ayaa qiimaheedu sanadkan sare u kacay oo halkii tan uu gaaray $10,000. Lithium-ka ayaa muhiim u ah batteriga baabuurta korontada ku shaqeeya iyo soolarka. Dalabka lithium-ka ee caalamka ayaa la filayaa inuu 40 jibaarmo marka la gaaro sanadka 2040-ka, sida ay sheegtay Hay'adda Tamarta Caalamiga ah. Dalka labaad ee ugu dhaqaalaha ballaaran caalamka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xiriir saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn la yeesho Taliban kadib markii ay galeen Kaabul. Wataa daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa xogay ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya eed kala socoteen xulashada wararka. Daawashadiina waxaan ood ku mahadsantihiin, nabadgelyo.